الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa oo habeen ay khamiisi soo gelayso, bisha Rajab ee toddobaad tirsiga Islaamka ay 13 tahay, oo waafaqsan 24-kii bishii labaad 2021-ka tirsiga gaalada, waxaynu ku kulannay oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinayaa fadhigan aynu ku kulannay caawa magaalada Berbera, masaajidkan barakaysan, Masjidu Khaalid ibnulwaliid. Ugu horeyn, mahadinta Alle dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa culimmadii iyo ducaaddii iyo ahlulkhayrkii ka soo shaqeeyey ama sabab uu ahaa baraarujintan ama muxaadaraadkan habeennada dhowrka ah soo socday, qaarna hadhsan yihiin, sababta inoogu ahaa. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa xuduurka iyo dadka ka soo qayb galay ee soo camiray ee danahoodii iyo howlahoodii kale intay ka yimaadeen masaajidkan soo fadhiistay si ay u dhegaystaan khayr una weeleeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dhammaanteen inooga baryayaa inuu inooga yeelo fadhigeennan fadhi khayr qaba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhoweynaya. Intaa dabadeed, magaaladan waa sidii uu sheegay walaalkay Sheekh Sulaymaan, waa magaalo runtii mudan in lagu daydo, jawaanib badan iyo qaybo kala duwan in lagaga daydo u baahan. Laakiin mushkiladda haysataa waxay tahay marin bay ku taallaa, ninna xaggaasuu u dhaafaa, ninna xaggaasuu u dhaafaa. Inta yaree dekedda camiraysee ee waxaa laga yaabaa laamiga kala leexanaya inuu magaalada uu raad ku yeesho, gaar ahaan culummadu mamar ay soo maraan mooye, inta badan waxaa dhacda inaanay u soo qasdiyin ama aanay ku hakan. Laakiin dee kolleyba culimo waa joogtaayo, rag khayrku dhammeeyey oo culumo ah oo dir walba leh ayaa idinla jooga oo khayrka idinla wadaaga. Laakiin inta badan waxaa la iska jecel yahay socotada iyo dadka socda ayaa badanaaba aada loo daneeyaa. Wakhtiga kooban daraaddeed, intaa haddaan araar iyo bilow ka dhigo, mowduuca aniga la ii asteeyey waxaa ciwaankiisu yahay alturuq alsharciya liikhtiyaari alqaada ama liikhtiyaari alwulaah aw almas-uuliin, duruqda sharciga ah ee shareecadu ay qabto ee loo doorto mas-uuliyiinta loo doorto. Hadalkii Sheekh Diriir bay xalay ku jirtay mawaadiicdan ama qodobadan in laga hadlo waxay xilligan seenay waa baraarujin la baraarujinayo xaaladdan aynu la noolnahay ee nin waliba dhinaciisa uu ka faydan yahay, kuraasna lagu yaacayo. Xaaladdaas aynu la noolnahay wakhtigan aynu joogno iyo maalmahan iyo bilaha soo socdaa waa xaalad ahlulcilmiga iyo culummada uga baahan inay tawjiihiyaan, sababtoo ah culummadu kama mid aho, qayb kama aha dadkaa yaacaya tartamaya ee kuraasida ku yaacaya, kama mid aha oo iyagu ka culummo ahaan iyagoo isugu duuban ismana soo sharrixin, hungurina kama hayo waqti dhow, cid gaaroo ay wataanna oo magac gaara wataana ma jiraan. Waxaan odhan karaa markaa culammadu ummadday dhex u yihiin, ummaddan yaacaysa ee ku socota goobaha looga taliyo ama looga arrimiyo ummadda. Waxay markaa culammada uga baahan yihiin, maadaama culammadu intaaba ay u dhexeeyaan, inay ku yeeshaan tawjiih, waayo ummadday ka mid yihiin culummadu. Waxay ka mid yihiin culummadu ummadda cidda tooshka weliba u haysa.
Ee dhaxalkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xambaarsan. Wakhtigoo kooban daraaddeed waxaan ku soo ururin doonaa hadalkayga laba qaybood ayaan u qaybin doonaa. Sharcigu waddooyinka uu asteeyey in lagu doorto mas-uuliyiinta iyo sifaadka looga baahan yahay ciddan la dooranayo. Sharcigu sideedaba wuu reebay, sharciga islaamku, qof inuu isa soo qadimo ilaa lidaruura mooye, uu yidhaahdo waar i doorta, oo boodhar meel ku dhajisto oo uu ololeeyo oo uu lacag ku bixiyo. Sharciga Ilaahay wuu xaaraantimeeyo, arrin bannaan ma aha. Waxay culammadu ka soo reebaan xaalad daruuro ah, dadkiioo wada kharribmay oo wada faasiqiin noqotay ama aan aqoon u lahayn waxan iyo wilaayaadka, haddii cidi dareento inay iyagu ku mudan yihiin oo ay si gaara mas-uuliyad ummadda uga saaran tahay, xaaladaha noocaasoo kalea wuu isa soo qadimi karaa in waxa weeyaan la doorto ama uu xilkaa dalbo. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo inooga digaya wuxuu yidhi xilal la qabto, innakum taxrisuuna cala alimaara, waxaad ku dadaali doontaan oo u baratami doontaan inaad xukun qabataan. Hadda hadalkaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam zamankiisii tusaale muu lahayn. Dad baratama oo boodhar dhajistaa zamankii nebiga iyo kuwii ku xigay toonna ma lahayn. Taasi markaa waxay daliil u tahay rasuulkeennu sala Allahu calayh wasalam inuu rasuul xaqa yahay, sababtoo ah wax dhici doona ayuu ka sii warramay, wixiina maanta aynu la noolnahay. Berbera imse boodh baa ku yaalla. Innakum taxrisuuna cala alimaara, xukunkaad ku dadaali doontaan, wa inahaa khizyun wanadaamatun yowma alqiyaama. Xukunka aad ku cararaysaan waa tiiraanyo iyo dullinnimo maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame dadka xil qabtaa waxay tamaniyi doonaan inay adduunyada ku noqdaan oo aanay weligood xil qaban. Halkaasaa markaa sharcigu dhigay. Haddaba mas-uuliyaadka in la doorto, cid la doorto, bidaraja aluulaa waxay saaran tahay dadka ahlulxalli waalcaqdi ah. Wasayusaa'iluhum rabbuhum yowma alqiyaama. Dadka hoggaanka ummadda u ah ee xadhigga u ah ee hadalkooda laga dambeeyo ee baawarka haya, mas-uuliyadda koowaad inay cid doortaan iyagay saarantay. Ilaahayna waa weydiin doonaa maalinta qiyaama siday u doorteen iyo waxay ku doorteen. Ma shilimaad bay ku doorteen iyo isku hayb baanu nahay, mise waxay ku doorteen inuu meeshan u cuntamo oo u habboon yahay? Qaybta hore haddaan ku horeeyo, waxaan gogol xaadh uga dhigi doonaa in ummadda la maamulo oo hoggaan loo sameeyaa, ama madaxweyne ha noqdo ama wasaro ha noqdo ama barasaabba ha noqdo, waxay ka mid tahay waajibaadka diinigay ka mid tahay. Culamada islaamkuna waa ku kulansan yihiin ummaddu inay yeelato mas-uul. Laakiin xilligii islaamka afar magac midun baa loo yaqaanay. Waxaa loo yaqaanay amiir ama waali ama imaam ama khaliifa, afartaasaa loo yaqaanay. Zamankan aynu maanta nool nahay ama dee zamanadii islaamku xitaa quruun mufadalo ka mida, waxaa soo kordhay boqortooyo wax la yidhaahdo. Boqortooyona waa jirtaa. Nidaamkan mucaasirka ah ee xadaaradda ama ilbaxnimada reer galbeedka ku daba fayshani magacyo fara badan oo kala duwan buu isagu u yaqaanaa. Maqsuudka iyo kelmadeennuna kuma saabsana halkaa. In ummadda la maamulo waxay ka mid tahay waajibaadka diinta, bal min acdami waajibaat iddiin. Waajibaadka diinta ugu waaweyn ayay ka mid tahay in madax loo sameeyo muslimiinta, sababta oo ah adduunno istaagi maayo, Ilaahayna si fiican loo caabudi maayo haddii aan nabadgelyo iyo madax nabadgelyada ilaalinaysa aanay jirin.
Culamada islaamkuna sidaa waa ku kulansan yihiin. Islaamkuna qiimaha uu leeyahay waxa ka mid ah ee aan andimadan caalamka soo martay midina aanay lahayn, islaamku waa shaamil. Nolosha meeluu ka tegay ma jirto, ilaa qofka keliya siduu u xaajo gudanayo, ilaa dowlad sidii loo dhisi lahaa. Islaamku intaba waa ka hadlay. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ka soo gaarsiiyey saddex haddaad tihiin oo safar ku jirtaan, mid madaxweyne ka dhigta. Haddaad saddex qof keliya tihiin oo aad safar ku jirto, hadda safarku waa mu'aqat, waxaa laga yaabaa saacado ama maalmo inuu iska soo dhammaadaba. Inta aad ku jirtaan, si aan fawdo iyo iskhilaaf iyo ninba meel inuu ku dhufto aanay u dhicin oo fitna u dhicin, mid iska dhex doorta baa leeyahy. Mid dictator hayda qabsada ma aha, ka idinku quruxda badan ma aha, ka idinku lacagta badan ma aha. Idinku mid iska doorta iyo saddexdiinani mid doorta. Waa safarkii. Famaa baaluka waxa weeye ummaddii oo dhan iyo xaaladeedii iyo nolosheedii. Waxaa u daliila adilada tilmaamaysa in madax la sameeyo. Waxaa ka mid ah ay culimmadu u daliishadaan rasuulku sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi qofkii dhinta isagoo aan madaxweyne lahayn ama imaam lahayn, oo bimacnaa aan ictiraafsanayn oo le aniga cidiba ima maamuli karto, qofka sidaa ku dhintaa wuxuu dhintay dhimasho jaahiliyuu dhintay. Oo kufaartii Qoraysheed intaan nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saarin, xaalkooda in badanoo ka mida iyo xaalkeenna maanta wuu isshabahaa. Waxay ahayd niman reer miyi ah oo kibir badan oo ceeb u arkaba in la yidhahdo halkaa ka yara baydh. Imika dadkeennan hadduu taraafigu yahay halkaa ka yara baydh oo ka dhaqaaq waddada, waxaa laga yaabaa inuu yaro dareemo cidhiidhi, sideebaa lay amri karaa aniga? Marka waxay ceebba u yaqaaneenba qof ay siman yihiin inuu yidhaahdo istawu. Markaasaa sharcigeennu maalintii shan salaadood baynu tukanaayo, salaad walba imaamku imaam keliya ayna tujiyaa. Istawu bayna waa amar, istawu waa amar, war waa isa sima weeye, waa waajib inaad sinto amarkiisa qaadato. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinkaa tilmaamaya wuxuu leeyahay qofkii dhinta isagoo le xor baan ka haya anigu inay cidi maamusho oo anigu madaxweyneba ma ictiraafsani, wuxuu dhintay dhimasho tii jaahiliga oo kale ayuu dhintay buu leeyay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloon gogol xaadh uga dhigayaa intaa markaynu ogaanay iyo xukunkeeda, maxay tahay ujeeddada laga leeyahay wilaayaadka? Yacni in maamul la sameeyo oo madax la sameeyo, maxay tahay ujeeddada laga leeyahay? Mar haddaynu nidhi waa waajib, ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Culamada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay waxa loo samaynaya mas-uuliyiinta iyo madaxdu in kelmaddii muslimiintu ay mid noqoto. Maan rag waa mudacyo afkood, waxay isku khilaafayaan albaabka ama xidhnaa iyo ha furraado. Marka mar hadday sidaa tahay, in cid kelmadooda ururisa oo u tidhaahda oo u jarta in la helo, waayo midowgu waa quwad buu keenaa, kala tafaraaruqsanaantuna waxay keentaa dacfi, waana wax maanta muslimiinta haysta. Madaxweyne waaxid oo u taliyaa ma jiro. Nin gaala oo Ciraaq markii Sadaam Xuseen la riday sanad ka ahaa haystay oo Maraykan ah, janaraadkii ciidanka watay, ayaa la yidhi xukun sanadka intaynu wax kale u samaynayno. Sanad markuu joogay ayuu ka tegey, buug buu qoray. Markaa isagaa buugga qoray, wuu u bixiyey Year in the Iraq, sanad aan Ciraaq joogay. Qiso marka cajiiba oo lagu qoslo lagana naxa ayuu ka warramay, buuggiisay ku taallaa. Wuxuu yidhi waxaa ii yimid markii aan sanadkii iga sii dhammaanayay ayaa waxaan shiriyey dadka kala duduwan ee waddanka ku nool. Kirishtaan baa ku nool, Shiica ku nool iyo Raafida, Sunni baa ku nool, Kurdiyiin baa ku nool, dad kala duduwan. Marka acyaantoodii buu la kulmay. Wuxuu yidhi nin sunniya baa su'aali weydiiyey. Wuxuu igu yidhi ma sax baa warka odhanaya haddaad Maraykanka tihiin inaad jeceshihiin in aad sunnada shiicada xidhiir la samaysaan oo sunnada aydan jeclayn, dadka ahlu sunnaha dowladahan faraha badan ee sunniyiinta aydan jeclayn inaad xidhiir la yeelataan? Haa, waa sidaasuu yidhi, saasaanu jecel lahay.
Inaanu xidhiir shiicada la yeelanno ayaanu jecel lahay, laakiin ma jeclin sunnaha inaanu xidhiir la yeelanno. Su-aal kaluu ku celiyey, wuxuu yidhi oo waayo? Wuxuu yidhi shiicadu adres keliyay leeyihiin, adreskooda waa meel keliya, waa Najaf, waa meeshan ay ku dul wareegaan, adreskaa keliya, adreskaana nin keliyaa fadhiya, Sistaani la yidhaahdo, oo cimaamad weyn xidhan, kaasaa u yidhaahda. Marka isagaanu annagu wixii aan u baahannahay ninkaa keliyaanu kala xidhiidhnaa, laakiin sunnadu imise adres bay leeyihin buu yidhi. Dadkan ahlu sunnaha sheeganaya imise adres keebaan ula xidhiidhnaa? Maka Sacuudiga jooga, maka Imaaraadka jooga, maka halkan jooga, maka halkan jooga. Marka islaamku muslimiinta wuxuu ka doonayaa inay yeeshaan, ay midow yeeshaan, waana ahdaafta ugu waaweyn ee dadka muslimiinta ay waajibka u tahay inay madax samaystaan, sababtoo ah waxaa u ururaya taladii iyo ra'yigii iyo odhaahdii baa u ururaysa. Waxaa kaloo ka mid a ujeeddooyinka laga leeyahay axkaamtii shareecada in la fuliyo, oo axkaamta shareecada sideedaba waxaa fuliyaa waa madaxweynaha muslimiinta, haddii gacan la goynayo, kii zinaystay haddii la jeedalayo. Marka axkaamtaana in la fuliyo oo madaxweynuhu uu fuliyo. Waxaa ka mid a cadligu inuu faafo, dulmigana lala dagaalamo. Dadka dulmiga wada, ama tuug ha noqdaan ama qutaacu turuq ha noqdaan, cid ay ka baqaan inay helaan. Isku soo xooriyo, culummada islaamku waxay tilmaamaan laba tiir ayaa ugu muhiimsan ujeeddada loo doonaya xil in la qabto. Cid kastoo codkaygu gaadhayo oo maanta sharaxan waxaan ka codsanayaa inuu isweydiiyo: meeshan maxaad ka doonaysaa? Baarlamaankan ama dowladdan hoose aad ku socoto, ujeeddada la doonayo sharci ahaan meesha in laga qabto maxay tahay? Dadkan in badan oo ka mid ah, ilaa man raxima Allah, waxaa laga yaabaa mid magac buu u socdaa, midi waxaa laga yaaba inuu isleeyahay muddadaa yar shilimaad intaasoo xoolaa baa laga qaataaye, intaas bal shantaas sannadood bal mushaharku ha kuu xasilo, nin isla guryo ka dhiso, ninba waa ujeeddo badan. Marka waxaa muhima inuu isweydiiyo si lagugu kaalmeeyo, ila kolleyba waddo khaldan baad martay oo adigaa is sharaxay, sidaad inta dambe u saxdo bal inaad isweydiiso meeshan iyo xilkan ujeeddada laga leeyahay waa maxay sharci ahaan. Waxay yidhaahdeen culammadu laba qodob weeye: islaaxu diini alkhalqi, in la islaaxiyo, islaaxu dunya wa xiraasatu ddiin, adduunyadana in loo islaaxiyo, loo hagaajiyo, oo waxay adduunyada uga baahnaayeen, hadday waddooyin tahay, hadday nabadgelyadii tahay, hadday horumarkooda tahay, hadday tahay kooda jilicsanoo wax loo qabto, hadday in adduunyadoodii si ay Ilaahay u caabudaan inay wax adduunyadii loo hagaajiyo, iyo in diintii loo ilaaliyo. Diintu waxay u baahan tahay gaadh ilaaliya, gaadh ka haya oo yidhaahda sidii Abubakar radia allahu tacaala canhu, ma anigoo nool baa diintu nuqsaamaysaa oo cidi ku ciyaari kartaa? Marka shaqada looga baahan yahay xil kasta ha hayo, ama madaxweyne ha noqdo, ama barasaab ha noqdo, ama meeyar ha noqdo, ujeeddada labada arrimood inuu hagaajiyaa looga baahan yahay: inuu dadka adduunyadoodana uu islaaxiyo oo u hagaajiyo oo aanay dhib dareemin. Haddaanu adduunyada u islaaxin karin, ha iskaga joogo, cidu kuma dirqiini, qaar badanoo awood u leh ayaa jira, ha uga baydho waddada. Diintana waa inuu u ilaaliyaa. Innaga waxay noo soo dhuumatay innagoo haddana tukanayno oo le laa ilaaha ila Allah, bahal dimuqraadiyad la yidhaahdo oo le diin maxaa naga galay annaga, diin maxaa naga galay? Dadkani malama yaqaanaane. Dimuqraadiyadda khulaasadeedu waa intaa: dadku iyagu ha is xukumaan, diimahan iyo waxaan leeyihin samaday ka yimaadeen dhinaca iska dhiga. Marka labadaa qodob tiir ayuu yahay ujeeddada iyo maqsuudka in ummadda xilal loo sameeyo, la maamulo. Labada arrimood kii ay ujeeddadiisu tahay waa loo kaalmaynaya, kii ujeeddooyin kale lihi, nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo saxaabada qaar la dardaarmaya ayuu wuxuu ku yidhi: xilka haddaad dalabto waa laydin kala baxayaa, haddii laguu dalbo oo lagugu yeedhana Waa lagugu kaalmaynayaa. Dad wada dalbay oo cararay oo lacag bixiyey oo waxaasoo dhan baynu hadha waxaynu isleenahay maxay u hagaagi waayeen? Dee waddaday khaldeen baa, waddaday mareen baa khaldan markii hore. Ila nebigii baa inale calayhi salaatu wasalaam, haddaad dalabto waa laydiin kala dhex baxayaa, barakadii iyo khayrkiiba uu kaa lagaa siibaya. Haddii se lagu dalbo oo lagugu dirqiyo, laguu yeedho, lagu xilkaa noo qabo, waa lagugu kaalmaynayaa. Waxaa leh Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu haddaba sharcigu sideedaba wilaayaadku laba waaweyn bay u qaybsan, labay u kala qaybsamaan: wilaaya caama iyo wilaaya khaasa. Haddaynu si kale u dhigno, waa madaxweyne iyo barasaab. Waxaan kale dee iminka casrigan soo kordhay ee boqolka wadda ee la leeyahay sulta kada iyo suldada afraad iyo ta shanaad iyo ta saddexaad iyo taan lagaga daba dhufanayo, waxaasoo dhan sharciguma yaqaano. Xagga dambaynu ku tilmaami doonaa taa. Waa madaxweyne iyo nuwaabtiisii. Wixii nin keliya baa la dooranaya, ninkaa la doortay baa isagu markaa looga tegayaa ciddii nuwaabee uu samaysanayo, ama wasiirra ha noqdo, ama barasaab ha noqdo, ama la taliyayaal ha noqde, isagaa samaysanaya. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa bal guud ahaan in la doorto madaxweyne, maadaama madaxweynuhu isagu yahay ka inta kalena ay ka farcamayaan, oo barasaabku wuxuu hoos joogaa, sidaasaana sharcigu yaqaanay. Iminkana wakhtiganna way iswaafaqsan yihiin, oo barasaabku sidiisaba meesha iyo magaaladaas ayuu wuxuu wakiil uga yahay madaxweynaha ka sarreeya. Marka madaxweyne marka ay sugnaato qaabka loo dooranayo sharcan, ayaa kuwa ka hooseeyaana ay sugmayaan. Muslimiintu waxay yaqaanaan saddex dariiq ayay yaqaanaan oo sharci ah oo ay bannaan tahay in wax laysku doorto. Saddex dariiq ayaa sharcigu qabaa in laysku doorto. Dariiqa koowaad waxa weeye ikhtiyaaru ahli alxalli waalcaqd wa baycatihim lilimaam. Dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdi ee xalay uu idiin fasiray Sheikh Diriir xafidahullah, dadkaasoo intay isu tagaan inay qof doortaan oo adigaanu kuu dooranno inaad ummadda maamusho. Ma aha nin iyo cod, waxaas wax jira maa, waxaas waa waxa dimuqraadiyadda iyo quranka reer galbeedku inoo keenay weeye. Ahlulxalli waalcaqdi, dad mas'uuliyiin ah, ama reera ha maamulaan, ama culumo ha noqdaan, ama dadka baawar kale ha noqdaan, intay isku tagaan, ilaahumay lix qof noqdaan, inay yidhaahdaan hebelow adaanu xilka kuu dhiibnay. Intii kale ka dambaysay ee muslimiina waxaa ku waajibay iyaguna inay la baayactamaan oo dabagalaan. Ma odhan karaan annagu mamaanaan joogin meeshii lagu dooranayay, ma bannaana, waayo muslimiintu way ismatalaan. Nabiga ale calayhi salaatu wasalaam, tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiintu kuf iyo dhigaal bay isu yihiin. Nin baa u yidhaahdeen, nin baana u xidha. Marka dad ahlulxalli walcaqdiya hadday u xidhaan, waxa weeyaan sidaasuu ku sugnaanayaana waa ariiq. Qofka ay dooranayaan xitaa tii khaldanayd hadduu soo maro, laakiin ay sidaa ku doortaan oo ahlulxalli walcaqdi halkan jooga ayaa nin u yimid, wuxuu waaryaarayahay niman yahow i doorta, isagu sidaa inuu yidhaahdaa uma bannaana. Laakiin hadday yidhaahdaan ku dooranayo ugu duugaan, way sugmaysaa. Farqi ma kala laha inuu isagu soo dalbaday iyo inay iyagu dalbadeen. Marka la eegayo madaxweynenimadiisu ma ku sugnaanaysa mise kuma sugnaanaysa, way sugnaanaysa mar haddii ahlulxalli waalcaqdi ay la baayactameen. Ta noocaasi waa ta ay ku sugnaatay khilaafadii Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Oo Abubakar markii rasuulkeennu dhintay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, intaan la aasin ayay ciddii madaxweyne noqon lahayd ama khaliifo noqon lahayd ay muslimiintu meel saareen. Taana waxaynu ka qaadanaynaa sida Ibnu Khalduun iyo ragga la midka ay tilmaamaan muhimadda ay muslimiinta dhexdooda ku leedahay doorashada madaxweyneyaasha.
Iyo mas-uuliyiinta nebigiiyo aan la aasin calayhi salaatu wasalaam ayaa beer yaroo Saqiifatu Bani Saacida la yidhaahdo ayay ku kulmeen si ay uga tashadaan cidda mas-uuliyadda qabanaysa rasuulka dabadii calayhi salaatu wasalaam. Hadal la celceliyey dabadii, intii halkaa fadhiday waxay isla qaateen inay Abubakar gacanta u dhiibaan. Cumar baa bilaabay oo yidhi: "Ii dhiib gacanta, waan kugula baayactamay inaad muslimiinta madaxweyne u noqoto." Wax allaale wixii muslimiin ama Madiine ha joogo ama meel kale ha joogo, sidaasuu Khaliif ugu noqday. Ahlulcilmiga qaarkood baa yidhaahda Abubakar nebigaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin si cad uma sheegin, laakiin wuu ishaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo ishaaraadka waxaa ka mid a uu ishaaray dee markii uu xanuunsanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee salaadda uu soo bixi kari waayey maalmihii uu dhimanayay, Abubakar buu yidhi: "Tuji." Marka waxaa laga qaatay inuu inta kaleba ka mudan yahay mas-uuliyadda inuu qaado Abubakar, maadaama rasuulkiiba sala allahu calayh wasalam isagoo nool uu amray inuu dadka tujiyo. Mar kale nebiga sala allahu alay wasalam gabadh baa u timid, waxbay weydiisay. Nebigu wuu la ballamay oo wuxuu yidhi: "Sanadka dambe ii kaalay." Waxay tidhi: "Haddaanan ku helin oo aan ku waayo, yaan u tagaa?" Wuxuu ku yidhi: "Abubakar u tag." Marka arrimaha waxay ka qaateen culammadu inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam muslimiinta uu sii tilmaamay oo uu ogaa inaanay kolnaba isku khilaafi doonin Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Waxaa la mida oo iyaduna sidaas ay ugu sugnaatay Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ibnu cammi rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa afartii khulafo kii ugu dambeeyey. Markii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu nimankii khawaarijta ahaa ay dileen isagoo magaaladii nebiga jooga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, ay ku dhiiradeen diin la'aan iyo diin xumo daraaddeed ay ugu dhiiradeen khaliifkii muslimiinta inay magaaladii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam bilxaj ay ku dhex dilaan. Markii ay arrinkaasi dhacay, dadkii joogay Madiine ee ahlulxalli walcaqdiga ahaa Cali bay markiiba la baayactameen. Idan ariiqaasi waa ariiq. Ariiqa labaad ee ay ku sugnaata waxa weeye hubuutu albaycati bitacyiini alcahd, in waliy alcahdi, in madaxweynihii markaa hayay muslimiinta xilka u hayay isagoo nool inuu yidhaahdo: "War haddii tii alla igu timaada caawa, waxaan idinkaga tegay hebel baan idinkaga tegay, hebel baa madaxweyne idiin ah." Habeenka ay tii alla u timaaddo madaxweynaha hore, waxaa markiiba madaxweyne muslimiinta u noqonaya kii lala sii ballamay ee weliyulcahdiga ahaa. Waa madaxweyne ballan ku jooga, laakiin ballantiisu waxay ku xidhan tahay goorta uu dhinto. Taasina muslimiintu way ogol yihiin, taasina muslimiintu way ogol yihiin. Ta ay suuragal tahay in laga baqo oo ah oo haddii taasi bannaanaato miyaanay dhacaynin kaa markaa madaxweyne ay mid qaraabadooda oo isagoo u qaraaba kiilaya inuu yidhahdo: "Waar isagaan idinkaga tegay." Taa meel kalaa lagu qabanayaa oo markaynu ka warramayno inay xaaraan tahay inaad doorato qof adoo og qof ka mudan, qaraabakili inaad ku doorato, ciqaabka ay leedahay waynu ka warrami doonnaa. Taa markaa waa la ogol yahay. Waxaa sameeyey Abubakar radia allahu tacaala canhu. Markii Abubakar intaanu dhiman isagoo nool ayuu wuxuu yidhi: "Haddaan dhinto tii alla igu timaado, anigu Cumar baan idinku oga." Markii uu dhintay Cumar baa markaa muslimiinta madaxweyne u noqday. Ku sugnaatay madaxweynenimada Cumar radia allahu tacaala canhu ardaa. Qodobka saddexaad, taas waxaa kaloo laga qaataa in la isku xidhi karo oo la yidhaahdo haddii khaliifkani uu dhinto, haddaan dhinto hebel, haddii hebel xitaa aad weydaan hebel. Waxaa laga qaatay nebigu sala allah alay slam duulaankii la odhan jiray Mu'ta, markii uu diray nimanka Ruumaanka la yidhaahdo, uu ciidanka lagu saaray meesha Tabuuk la yidhahda, Mu'ta iyo xaggaas. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu madaxweyne uga wuxuu mas-uul uga dhigay ciidankaa baxayay Zayd ibnu Xaaritha. Kayd wuxuu haddii Zayd istishhaado, waxay ku wareegaysaa mas-uuliyadda maamulka ciidanku Jacfar ibn Abi Taalib. Halkaana waxaa ku sugan cibra ku sugan. Zayd addoon buu ahaa, rasuulku xoreeyey sala allahu calayh wasalam, oo xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid, xaaskii ugu horreeyey oo nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, ayaa inaanay eedda u tahay oo la yidhahda Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, ayaa eeddadii wuxuu u keenay addoonkan Zayd oo markaa addoona la addoonsaday. Khadiijina maadaamay rasuulka jeclayd sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay ku siisay iyaduna. Zaydkaas iyadoo ciidanka uu ku jiro Jacfar, Jacfar waayo waa nabigeena adeerkii sala allahu calayh wasalam, waa Jacfar ibn Abi Taalib. Ayuu wuxuu yihi Zayd baa ciidankaa dhane, abaanduulaha ciidanku waa Zayd. Hadday Zayd tii alle ku timaado ama uu istishhaado oo uu duulaanka iyo jihaadkaa ku dhinto, Jacfar baa ciidanka abaanduula ka ah. Haddii Jacfar ay ku timaadana, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa isaguna ciidanka abaanduula ka ah. Sidii bay noqotayoo Zayd baa dhintay oo istishhaaday, Jacfar baa ku xigay, Cabdullahi ibnu Rawaaxa ku xigay. Markii dambe Khaalid baa ciidanka taladiisii la wareegay oo soo badbaadiyey, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Ariiqa saddexaad culimmadana ijmaac bay ku soo naqliyeen. Masalada waan iska soo kookoobaynaa maadaama wakhtigu uu inahayo. Arrinkaasi inuu bannaan yahay culammadu waxay ku soo naqliyeen inay muslimiintu isla ogol yihiin, sida Imaam Alkhataabi iyo keyrkii bay soo rarayaan. Ariiqa saddexaad waa in madaxweynihii hore uu intuu cid cayimo, cid mucayana intuu cayimo, uu yidhaahdo intiinaasi aniga wakiil iga noqdo, cid doorta. Tii hore inoogu dambaysay qof keliyuu cayimay, kaasaa madaxweyne ah. Tani waxa weeye madaxweynihii oo dhiman ayaa wuxuu odhanayaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, intiinaas anuu qof keliya cayimi maayo, intiinaasi ama idinku iska dhex doorta ama cid kale doona, intiinaasaan mas-uuliyaddii ummadda dhakada idiin saaray. Taasina waa ariiq isaguna sharci ah, waana ariiqa ay ku sugnaatay khilaafada Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu ardaa. Oo Cuthmaan markii Cumar markii uu dhintay, intaanu dhiman, waxaynu ognahay Cumar isagoo salaad subax ku jira oo muslimiinta tujinaya ayaa nin waddankan Iiraan iminka loo yaqaano Beersheeda, xadaaradii ilbaxnimadii Beersheeda ka soo jeeda oo majuusi ah oo Madiine ka mid ahaa dadkan sunaacda ee waxsa sameeya biraha iyo waxaa tuma ahaa, ayaa Cumar radia allahu tacaala canhu dilay. Gaal buu ahaa, isagoo salaad subax ku jira ayuu mindi caloosha ka geliyey. Kadibna Cumar waa la qaaday. Barqadii markay ahayd dhakhaatiir iyo wax loogu yeedhay ayaa caanihii afka laga siiyey, meeshii mindidu ka soo ka gashay ayay ka soo daadateen caanihii. Markaasay maleeyeen male xoog badan in Cumar uu sii socdo oo geerida ay kusoo xaadirtay. Markaasuu lix asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tobankii alcasharatu almubasharuuna biljanna, tobankii alcasharatu almubasharuuna biljanna, tobankii lix ka mid ah ayuu doortay radia allahu tacala canhu ardaa. Abubakar horuu socday, Cumarna waa ka hawsha yeelaya, Saciid ibnu Zayd oo ilmaadeer ahaayeenna wuu ka reebay. Lix ka mida oo ay ku jiraan Cuthmaan iyo Cali iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Talxa ibni Cubaydillaah iyo khayrkii. Wuxuu yidhi lixdii naas ayaan arrintii ummadda idinkaga tegey inaad madaxweyne u samaysaan, khaliif u samaysaan. Sidii baa Cumar ku xijaabtay, lixdii baa isu tegey.
Way shawreen, qaar way tanaasuleen, waxaa isku soo hadhay Cabdiraxmaan ibni Cawf oo yidhi: anigu xil ma qabanayo, muslimiinta u qaban maayo, laakiin labadiina anaan kala reebayaa, waa Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cali ibni Abi Taalib. Labadiibuu mid walba gooni buu la kulmay, wuxuu ballan kaga qaaday ka uu ishaaro ee uu tilmaamo inuu ka kalena adeecayo. Kadibna maalmo ayuu magaalada ku wareegayey, dadku weydiinayey: Cuthmaan iyo Cali keebaad dooran lahayd haddii aad madaxweyne ka dhigi lahayd? Ilaa islaamaha, sida kutubta tawaariikhdu ay sheegaan, islaamaha miyiga ka yimaadee magaalada usoo adeeg doonta uu la kulmayo, uu lahaa: Cuthmaan iyo Cali keebaad dooran lahayd? Markii dambe ayuu isugu yeedhay, wuxuu idhi: Cuthmaanow, gacanta ii dhiib. Ummaddii intii aan waraystay lam yakhtalifuu fiik, iskumay kaa khilaafin inay adiga madaxweyne kuu doortaan. Sidii baa markaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu uu khaliifkii muslimiinta ku noqday. Saddexdaa xaaladood ayaa islaamku yaqaanaa in madaxweyne loo doorto. Xaalad afraad baa ahlulcilmigu sheegaan. Marka xaaladdaasi in la bilaabo sidaa la yeelaa sharci ahaan ma bannaana, laakiin hadday dhacdo muslimiinta waxaa ku waajiba inay adeecaan ciddii sidaa yeeshay. Waa maxay? Waa waxa loo yaqaano alistiqlaab, inuu nin intuu soo boodo dowladdii inqilaabo ama madaxweynihii hore oo meesha ka baxay ama dhintay intaan cid kale la dooran oo isagu xilkii maroorsado. Inuu sidaa yeelaa waa xaaraan, ma bannaana. Inqilaab wax la yidhahdaa sharciga Ilaahay kuma bannaana. Xaakim sharci ah oo ummad xukumaya, ilaahuma 50 sannadood xukumo, sharcigu madaxweyne la doortay muddo umaba yeelinba. Muddo la odhanayo way kaa dhammaatay, meelo kale inooga timid, sharciga kama mida, muslimiintuna maba aqoonba. Ninkan mar haddii la doortay, sharcan loo doortay, wilaayadiisuna ay sugnaatay, imaa in laga casilo oo intuu gudan kari waayo xilkii la casilo, ama uu dhinto, ama uu gaaloobo, waxyaabaha in la helo mooye in laga qaado oo lagu qabsado sharciga Ilahay mama bannaanaba. Xisbi mucaarada iyo xisbi muxaafida sharcigu maba yaqaanaba. Sharcigu wuxuu yaqaanaa xisbi muxaafida. Macnaheedu markaa ma aha madaxweynaha ama mas-uulka ummadda waxba looma sheegi karo. Waa loo sheegi kara, laakiin duruq bay leedahay. Laakiin waad khaldantay, khaladkii daraaddeed waxaan kuu samaynaya nin mar walba kaa daba hadlaa, hada laa yajuus, kama mid ah sharciga. Waa wax la soo waariday oo xadaaradan ama ilbaxnimadan reer galbeedku ay inoo keentay, inaguna khasabtay. Walidaalika waxaan idhahdaa dadka xukaamta ee mas-uuliyiintahay hadday ogaan lahaayeen sida sharcigu uu u ilaaliyey qofka ummadda xil u qabta, sharciga dadka ku dhaqi lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen: anigu xilkayga sharcigaan ka taagana. Dee sharciguna maba qababa in mucaarado lagu sameeyo oo manaabirta laga radiyo oo boodhar la soo qorto oo idaacadaha la soo fadhiisto. Sharciga Ilahay maba qabo. Wuxuu qabaa sharcigu in loo nasteexeeyo, oo weliba iyadoo ama la hor taagan yahay loo nasteexeeyo, oo inta loo yimaado la yidhahdo: Ilaahay ka baqo, adigoo hor taagan Ilaahay ka baqo, waxa iyo waxaa samayna. Ama haddaan la gaadhayn qoraal iyo wax la mida loo sameeyo. Calaa kulli xaal, haddii uu sameeyo sidaasoo uu muslimiintii khasab ku qabsado ama inqilaab ku qabsado, amnigiina u sugnaado oo aan dagaal ku furayn, oo dadkii waddankii buu qabsaday, dadkii waa wada baqeen, way isu dhiibeen, amnigiina waa u sugnaaday, ciidamadiina gacantuu ku dhigay, cid meel fadhido oo dagaal ku furtay oo ku socotaana ma jirto, xaaladda imaam sharciya buu noqonayaa oo ay waajib tahay in la adeeco oo xuquuqdii uu lahaa la siiyo. Sababta oo ah islaamku wuxuu u adkeeyey baabka ku saabsan siyaasadda iyo wilaayaadka. Waxa ku xeeran dhiig baa ku xeeran, Kursiga dhiig baa ku xeeran. Kursi si yarna laguma fuulo, si yarna lagagama dego, waayo shahwatu nafsi baa ku jirta. Shahwatu nafsi weliba dee azminadan dambe ee iska kharibantay ee kursi jacaylku iska batay, waxa weeye dhiig ilaa uu ku daato ciyaar ciyaar lagagama tago. Marka sharcigu ninkan inuu 30 sannadood iska haysta iyo qof muslimi inuu dhiiggiisa la daadiyo, waxa culus qof muslima dhiiggiisa inuu daato. Maantana muslimiintii xaabaa laga dhigtay, durbaan baa loo garaacayaayo soo baxo yaaco, boqolaal baa dhimanaya. Hadhow nin baa kursiga ku fadhiisanaya, boqolkaa dhintay waxaa laga yaabaa maalina inaan odhan Ilaahay ha idiin naxariisto kuwii daraadday u dhintayo, waxaa laga yaabaa maalinba odhanba. Marka xaabuu ka dhigtay, xaabo iyo wuquudu ku sii maro, waddada ku sii maro. Marka sharcigu taasuu diidaya. Sideedabana muslimiintu may mahadin laga soo bilaabo fi lquruuni almufadala, wulaaddii lagu baxay, ilaa yowmina haada, xilli ay mahadiyeen lamaba hayaba. Meel kastaba taariikhda intaa la eg ee 14-ka qarniya xilli la mahadiyeyba ma jirtaba. Oo bimacnaa aanu dhiig ku daadan, aanu fitan ka dhicin, boqolaal ku li'an. Dee qofka dhiigga muslimkaay wax walba uu ka qaalisay, ilaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka dhulka ku nooloo dhan hadday isugu tagaan inay qof mu'mina dhiiggiisa daadiyaan, Ilaahay dhammaantood naartu ku daadinaya. Waayo dhiigga muslimku waa qaali weeye. Marka kursi iyo qof mucayana daraaddii dhiig loo daadiyo sharciga Ilaahay ma qabo. Qodobkan dambe waa inaga tilmaamnay oo sida Alxaafid Ibn Xajar uu soo naqlinayo, wuxuu leeyahay muslimiintu way ku ijmaaceen. Sheikha Shaaficiga ee a'immada Shaaficiyada ka mid ee macruufka ah wuxuu leeyahay ummaddu way ku ijmaaceen inay waajib tahay in la ateeco xaakimkii mutaqallibka ah ee inqilaabka ku qabsaday. Waajib. Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala waxaa kaloo isaguna uu tilmaamay dariiqan afraad ee tagallubka iyo inqilaabku inay tahay baycad inay ku sugnaanayso axkaamtii muslimi, axkaamtii uu xaakimku lahaa iyo xuquuqdiisii inay ku sugnaanayso. Haddaba haddaynu intaa sharciga tilmaamnay, maanta tan aynu naqaano ee nudumkan ama andimadan qarbiga ee reer galbeedka ah xaggee bay soo gelaysaa? Tan ugu dambaysay soo gelaysaa ee xaaraantaa in la sameeyo, tan ugu dambaysa. Waayo maxay wadaagaan? Waxay wadaagaan dee labadu midna inaanay mashruuc ahayn. Marka labadaasaa isku mid ah oo waxa noocan oo kale ah ummaddu inay isu doorato dee mid sharciga ku bannaan ma ah. Qowqaa'iyiin mid aan garanayninoo haddii maanta loogu shubo mijin qaada loo qaado kaa u qaaday ugu ridaya, markaasaa ummad loo dhiibi karaa, loo odhan karaa wax dooro? Abadan. Yani hamuhu batnuhu wa farjuhu, yani muhiimadiisa wuxuu raadinaya isagu caloosha wuxuu geliyo weeye. Ummadda iyo masiirkeeda iyo horumarkeeda iyo horumarinteeda kumama fakaraba. Gaaladii waaweyneedee waxaan soo waariday qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen dhibka ugu badane aanu muslimiin caalamka aanu maanta u keennay, muslimiinta ma odhan, caalamka aanu u keennay ee dimuqraadiyadda lagu sheegayaa, xumaanaheeda ugu xunxun waxaa ka mid ah waxay kugu khasbaysaa midaan istaahilin in la dhegaysto inaad dhegaysato, midaan ehelba u ahayn oo warkiisa inaad maqasho iyo in la dhegaysto iyo inuu maxfal soo istaaga aan istaahilin ayaa dimuqraadiyad ku imanaya. Masaa loo odhanaya hala dhegaysto. Hadda waa gaaladii kuwaasaa le way ka cabaadeen waxan. Marka taasi waxay la mid tahay haddii saba ay dhacdo waddadaa khaldan ee la soo maray, axkaamtii sharcigu way ka dhalanaysaa oo ninka sidaa ku yimaadaa waa in waxa weeye la maqlo oo loo hoggaansamo oo xuquuqdii uu lahaa in la siiyo. Tiisa Ilaahay baa kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waayo adduunyadu ma aha sida dad badan ay u fakaraan, ma aha daaruljazaa, naqad laguma qaato. Addoommuhu waxay samaynayaan Haddii naqad laysku siin lahaa adduunyadan, cidiba Ilaahay ma caasideen. Haddii kii maanta been sheegaba bab lagaga siinayo, ama markiiba naar loo taxaabayo, ama dhibaata soo gaadhayso, cidiba ma samayseenba. Haddii kii maanta Ilaahay adeecee safka hore ku tukadaa markuu ka soo baxo lacagi ku soo daadan lahayd, ummadduba safka hore isku dili lahayd. Daartani daaru jazaa ma aha, waa daaru ibtilaa. Marka adiga inuu xaqaagii gudi waayo, inuu walda khaldan ku yimaaday, adiga kuma taallo, xisaabtiisa cid kalaa xisaabinaysa. Laakiin mar haddii uu baawarkii uu gacanta ku hayo, ummaddiina u hoggaansantay, wuxuu noqonayaa madaxweyne sharci ah ay waajib tahay in la adeeco. Intaa haddaynu ka nimaadno, aynu intaa ku khulaasayno qodobkii hore oo aan filaya in aada loo wada fahmay. Waxaan u wareegayaa qodobka aadka iyo aadka muhiimka u ah. Dadkan maadaama ay nidhi ahlulxalli walcaqdi baa dooranaya, dadkan la dooranayo ama dadkan maanta baarlamaan ha u yaacaan ama presidenti ha u yaacaan ama meelo ka hooseysa ha u yaacaan, meelahan ku socda ee doonaya inay xilal ummadda u qabtaan, innagu maanta maadaama aynu nidhi tii sharcigu maadaama aanay oolin oo dadkii la yidhi nin walbaba kaadh yar qaado kaad doonayso ugu rid, inaynu ka warranno miisaanka sharcigu u dhigay in dadka lagu doorto. Maanta waynu ognahayoo reerihii madaxay isla wada galeen, waa la iska wada dabararay, nin waliba nin buu wataa, waa la isnacay. Reerkii keliyahaa ee urursanaa ayaa markii hunguriga siyaasaddu yimid kala qaybsamay. Qabyaaladuna sideedaba xumaanteeda intaasaa ku filan. Qabyaaladdu inaanay qiimo lahayn salka waxay ku haysaa waa hunguri. Taa waxaa u daliila astaanna u ah bal reer maanta midaysan shilimaad lacagadhe intaasaan idinku talagalay qaybsada. Markaasaa taariikha laga sheekaynaya, haddaan anagu reer hebel ahayn, haddaanu raaskan ahayn, barigaas sidaasaanu yeeli jirnay hebelba. Markaasaa khilaafu bilaabmaya, laysagama tanaasulo. Waxay ahayd hadday qiimo leedahay in laysu tanaasulo, walaasoo hunguri ma ahaa adiguba qaado. Calaa kulli xaal dhowr sifaad baynu sheegaynaa ay muhiim tahay si uu u noqdo halbeeg qabaa'ishuna ay uga raaxaystaan hadday samayn lahaayeen qodobada sharciga ah oo inta aan waxanba la gaadhin, ila marka xumaddu taagan tahay cidi ku dhegaysan mayse, intaanay xumadaniba iman reer waliba yidhaahdaan qodobadaa sharciga ah ayaa halkaa xeer inoogu qoran. Intaan cid kaleba nin waliba ha akhristo, ninka intaa iska hela un horta soo ha yimaado. Qodobka koowaad waa inuu garanayaa maqsuudka wilaayaadka. Meeshan uu ku socday uu leeyahay xil baan ka qabanaya, ujeeddada sharcigu uu ka leeyahay ee markii dhoweyd aynu tilmaamaynay waa inuu garanayaa. Nimaan garanaynoo maqlay xildhibaan baa la doortaa, ama isagoo iska fadhiya oo daniisa iska maamulaya ay qaar barakiciyeen si ay shilimaad uga cunaan, ay yidhaahdeen cidiba kaagama mudnee, waxay u socdaanna waa shilimaadkiisa, inay maalmo ka qayilaan bay doonayaan. Markaasay barakiciyeen, imsaa ku barakacay isagoo iska deganoo meherad yar iska haysta ay qaar barakiciyeen. Aad bay u badan yihiin. Marka qofkan waa inuu garanayaa meeshan uu ku socdo wuxuu ka qabanaya looga baahan yahay sharcan inuu ka qabto, oo ah labadii qodob aynu hore usoo sheegnay. Kaa waxba ku tiigaali mayno. Qodobka labaad waa cilmi iyo aqoon. Cilmi iyo aqoon. Cilmiga iyo aqoonta waxaynu uga jeednaa waa in uu yahay cilmi u adeegaya labadii qodob aynu leeyahay waa ujeeddada wilaayaadka ee maxay ahaa? In ummadda loo hagaajiyo adduunyadooda, diintoodana loo ilaaliyo. Marka aqoon intaa keensanaysa uu ku maamuli karayo horta waa inuu leeyahay. Kaasi waa qodob. Qodobka saddexaad, alquwa waalqudra, waa inuu awood iyo karitaan leeyahay. Qof awood leh waa inuu yahay. Muxuu awoodda u leeyahay? Awoodda wuxuu u leeyahay waxan Inuu yahay wuxuu qaban karayo oo dulu leeyahay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam, Abu Dhar oo asxaabtii qaaliga ahayd, asxaabta nebiga ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam, weliba zaahidiinta ahaa, dadkii adduunyada iskaga dhex baxay, ayaa nebigu sala Allah alay slam maalin u yeedhay. Wuxuu yihi: "Yaa Abaa Dar, wallaahi innii uxibuk." Abu Darow, waan ku jecelahay. Wa innii araaka daciifan, nin taag daran baan kuu arkay. Laa ta'maranna bayna itnayn, weligaa labaha kala xukumi. Abu Dar waaba saxaabi nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Waan ku jecelahay." Qaar badanoo ducafo ah oo Abudar aan la soo agdhigi karinba ayaa faydan oo xil doonaya. Marka awood waa inuu leeyahay. Laba qiso oo saddexdaa shardi ee ugu dambeeyey, alcilm waalqudra iyo walamaana. Ammaanaduna waa muhim, waa inuu qofkan yahay qof amiin ah. Walaalayaal, cid kastoo codkaygu gaadhayo waxaan u sheegayaa, haddaynu doonayno in dhulku inoo hagaago oo diintu inoo hagaagto oo horumar aynu gaadhno, aynu imika ka fiirsanno. Haddii kale waxaad ka dhiganta nin qodax intuu beeray geed galoola yidhi, "Saytuun iyo timir baan ka sugayaa inay iga soo go'do." Miyay dhacaysaa? Abadan. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina asafiinata laa tajri cala alyabas. Nin baa gabyo wuxuu yidhi, badbaadadana waad doonaysaa, waddadii badbaadadana maad marin. Miyaad aragtay, buu yidhi, doon laamigaa cararaysa ama bannaanka cararaysa? Laa yumkin. Doonta meel baa loogu talagalay. Haddaba inaynu imika aynu hoos u eegi weyno cidda aynu dooranayno, beritana aynu nidhaahno waddadii way burbursan tahay, halkani waa sidaa, waxba lama qaban, isma qabanayso abadan, isma qabanayso. Haddaad maantana wax ku dooranayso kana i xiga ee aadan ku dooranaynin cilmi iyo ammaano iyo qudro aad ku dooran weydo, berita cabashadaadu waa nin iska hadlay baad noqonaysaa, qiimo yeelan mayso. Haddaba laba qisaan idiin sheegaya oo labada qisaba Ilaahay inooga warramay kitaabka Qur-aanka inaga dhexdiisa. Labada qisaba saddexdan qodob ee aynu ka hadlayno ee ah in dadka lagu doorto ayay ka warramaysaa. Qisada koowaad waxa weeye, waan iska soo khulaasaynayaa, fii suurati Albaqara Ilahay wuxuu inooga warramay reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil saddex raas bay kala ahaayeen. Raas waxay caan ku ahaayeen xoolaha, raasna waxay caan ku ahaayeen maamulka, raasna waxay ahaayeen labadaa midna may ahayn, iska xoogsatay ahaayeen. Nebi baa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii reer Banu Israa'iila oo Shamcuun iyo Shamwiil labadaba la yidhi magaciisa, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, reer Banu Israa'iil boqor u samee, boqor maamula u samee. Nin Taaluut la yidhaahdo oo qoladii maalqabaynka ahayd, raaskii maalqabaynka ahaydna aan ahayn, raaskii boqortooyadee Yahuudana aan ahayn, raas Binyaamiin la yidhaahdo raaskaa ka soo jeeda oo biyoole ah, biyoole ayuu yidhi, kanaan idinka dhigay boqor. Way soo boodeen. Annaa yakuunu lahu lmulk, bay yidhahdeen. Sidee buu kani boqor noogu noqon karaa? Sidee ku dhici kartaa inuu boqor noo noqdo? Wanaxnu axaqu bilmulki minhu, annagaa ka mudan, annaga ayaa ka mudan boqortooyada. Sidee baa ninkaa biyoolaha boqor noogu noqon karaa? Walam yu'ta sacatan min almaal, dhinaca kalena waa faqiiro, shilin iyo yaardi toonna ma haysto. Siduu annaga noo maamuli karaa ninkaasi? Muxuu ugu jawaabay boqorkii, nebigii, sida Ilaahay inooga qisooday? Qaala ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism. Horta ugu horrayn liqa oo Ilaahay baa idiin dooray. Haddii Ilaahay doorana lagama daba hadlo. Waa ta kale, layskama doorane, sifooyinkii wax lagu maamuli jiray ayuu leeyahay oo maxay ah?
Cilmi iyo jismi, cilmi aqoon iyo quwad buu leeyahay. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay Taaluut wuxuu ahaa ka ugu aqoonta badan, kana yasayaan wuxuu ahaa kii ugu aqoonta badnaa. Marka bini aadanku zaman walba waa isku mid, zaman walba la joogo bini aadanku isku sii buu egyahay. Maalka iyo reerka laga soo jeeda iyo waxyaabahaasa xagga hore u yaalla, sharciguna waxyaabaha ma tixgelin. Ilaahay aqoon buu siiyey ninkan iyo awood. Taasi waa qiso, waxaynuna ka qaadanaynaa labadaas sifa in loo baahan yahay. Qisada kale, Suuratulqasas baa Ilaahay inooga warramay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu Fircawn ka soo cararay, ee Fircawn uu damcay in Muuse la dilo, uu ka soo baxsaday, soo lugeeyey isagoo rafaadsan oo cagaagan oo gaajoonaya ayuu meel Madyan la yidhaahda yimid. Geed buu iska hoos fadhiistay, deedna wuu ducaysto, Ilaahay buu baryay inuu Ilaahay xaaladan uu ku jira ka saaro. Wuxuu arkay markaa ceel xoola laga waraabinayo, rag waaweyn intay xoolihii waraabsadeen markay ka dareereenna dhagax weyn ceelkii ku daday si aan cid kaloo ducafo ahi aanay biyaha u cabbin. Wuxuu arkay laba habloodoo dumar ah oo xoolo wata oo cid u waraabisa la. Intuu soo kacay ayuu dhagixii weynaa intuu ka qaaday meeshii ayuu u waraabiyey. Way iska tegeen, geedkiisii buu iskaga noqday. Labada hablood waxaa dhalay nin saalixa, culimada qaarkoodna yidhaha Nebi Shucayb buu ahaa iyo inadeerkii buu ahaa, adigu nin saalixa ayaa labada hablood dhalay. Hablihii markay yimaadeen oo weliba waqtigay iman jireen waqti ka hore yimaadeen, aabahood baa su-aal weydiiyey: maanta maxaa waa soo dhaqsateen? Waxay idhahdeen nin baa nin khayr qaba ah ayaa Ilaahayna siiyo xoolihii noo waraabiyey, iigu yeedha buu yidhi. Way dooneen. Markii ay dooneen u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen aabbaa kuu yeedhaya. Wuu soo raacayoo weliba wuxuu yidhi ha iga horraynine, gabadh bay ha iga horrayne, idaba soco, ileen dumarku waa cawre, xitaa hadday marya gashan tahay shaydaanku waa kii kuu qurxiyo. Idaba socuu yidhi oo mar dhinacaan doonaya inaan u leexo, aad doonaysa inaan u leexdo, dhagax u tuur. Haddaad bidix doonaysa dhinacaa midig u tuur, haddaan bidixda u leexanaya bidixda u tuur. Aabbaheed bay u timi. Markii uu warbixiyey ayay inantii ayaa waxay tii aabbow, ninkan odayguna ariil oo xoolu wuxuu nin xoolo dhaqataa, ninkan kirayso xoolaha kuu dhaqee, waayo ninkani waana nin amiin ah oo ammaano leh awoodna leh. Wuxuu ku maxaad ku ogaatay? Iminkaad aragtay bay xillimaad ogaatay, labadaaba ogaatay. Waxay tidhi inuu awood leeyahay waxaan ku gartay dhagaxaan 10 nin rujin karin buu keligii rujiyey, ceelkii ka qaaday. Inuu ammaano leeyahayna waxaan ku gartay markaan soo waday ayuu igu yidhi hay hor soconaya daba soco. Marka iyadoon cidriba la joogin oo labadooda keliya mar haddii ay ka nabad gashay haweenaydaasi, dee wixii ka sii weynaa way ka nabadgelayaan. Taasna waxaynu ka qaadanay marka labadaa qiso saddexdaa arrimood in loo baahan yahay. Haddaynu intaa dhaafno haddaba waxaa laynooga baahan yahay inaynu markaynu wax dooranayno innagoo saddexdaas iyo tii hore afartaa sidanna aynu dadka mashqicinno oo kala hufno oo al aslax fal aslax, saasa sharcigu qabaa, siday u kala wanaagsan yihiin ee qodobadani ugu kala sugan yihiin in loo kala hormariyo. Hadday culummadu waxay tilmaamaan hadday aslaxba yeelan waayaanba oo dad wada faasidiina noqdaan, alamthal falamthal bay yidhahdaan, yaro dhow yihiin ay amthal u kala yihiin. Oo waa maxay? Waxaaba tartamaya mid tuuga oo xoolaha ummadda liqaya iyo mid dadka laynaya xabadba kaga tegaynba, iyo mid ku ibtilaysan dumarka iyo faraxumayntooda. Saddexdiiba way khariban yihiin, aslaxba kuma jiro. Amthal falamthal baynu eegaynaa, keebaa ugu darar yar, keebaa ugu dhib yar? Waa xoolaha iska cunay, kaa xoolaha cunaya cirdiga iyo naftaba way adag yihiine, kaa xoolaha cunaya wuxuunbaa ka soo hadhi doonee, war kaa xoolaha cunaya aynu iska dooran. Taasay uga jeedaan alamthal falamthal, aslax marka la waayo.
Haddaba waxa wax lala yaabo ah, walaalayaal, zamanka maanta aynu joogno, sharcigu wuxuu tilmaamay sifooyinkii qofka wax maamulaya lagu dooranayay waa innagaa sheegnay. Waxaa jira sifooyin hablaha lagu doonto, hablaha la guursanayo. Hablaha la guursanayo, inan markaad doonaysa inaad guursato, waxyaabo lagu doortaa jira. Oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saareen, xadiiska Abi Hurayra, wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'a liarbac, dumarka afar baa lagu doortaa: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Yacni ragga marka la soo baadho afartaa bay sitaan, ha kala badsadaan, mid afartaba wada doonaya, mid midi u daran tahay, mid laba wata oo afartaasun. Waa maxay afartu? Inay xoolo leedahay. Weliba badanaaba ragga labaynaya, abuulabaalayaasha ayaa meelaha wax ka baadhoo miduu ku yaro qaboojiyo oo xoogaa sidata aan waxba uga baahnayn ayaa laga yaabaa inuu raadiyo. War wuxuu haddaanay doonto iyo aanay qurux badnaanbe, xoolo ma sidataa? Taa waa lagu doortaa. Marna waxaa lagu doortaa nasabka iyo reerka ay ka soo jeedo, oo waa la durraacaa. Marna waxaa lagu doortaa quruxdeeda iyo dhegteeda. Marna diinteedaa lagu doortaa. Haddaba waxaa lala yaabaa, intaa miyaad ku haysaan cilmi iyo ammaano iyo qudra? Waynu istabamarinay sifaadkii dumarka lagu guursanayay baynu raggii ka raadinay. Tii ay ahayd in dumarku lahaayeen ayaynu soo rarnay. Wax laga ninku shilimaad ma sitaa, oo miyaad guursanaysaa? Shilimaadkiis maxaa kaa galay? Qurux ma leeyahay iyo joog, oo maxaa kaa galay? Reerkeebuu ka dhashay, oo maxaa kaa galay? Reerkiisu miyuu ku soo raacaya? Ninkani shaqaad u diratay inuu ku maamulaad doonaysaa, maxaa reerkiisa kaa galay? Marka labadii baynu istaba marinayoo tii ay ahayd inaynu dumarka ka raadinaynu raggii kula soo dulkufnay. Oo waataa maanta aynu arkayno reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, annagaa lahayn idinkaa lahaa, annagaa lahayn idinkaa lahayn, waa inuu reer hebel noqdaa. Wax kalena lagama le, wax allaale wax ka soo gaadhaya waxaa maanta yaacaya. Ka xildhibaankaina maalinta kursigiisa ku fadhiisto waxaa laga yaabaa inuu kaba cararo kuwa isku reerka ahaayeen shalay saa uu ku shaxaadaya. Marka aakhiriya adduun midnaba kuuma fiicne, maxaad kaga dooranaysaa? Ku dooro aqoon iyo qudrad iyo awood. Hawshan aynu walaalayaal maanta u taagannahay shantii sannadood ama 10kii sannadoodba mar bayna soo martaa. Haddaynu doonayno shanta sannadood ee soo socda ama 10ka sannadood ee soo socda inaynu ku khamaarnana, hawsha aynu ognahay ee laysla yaqaano sameeye. Haddaynu doonayno inay adduunyo iyo diiniba inoo hagaagtana, weliba imika ta la rashaxayo waxaa ka sii culus markaad berito tidhaahdo anigu codkayga kaanu ilmaadeerka nahay unbaa leh, kaad ilmaadeerka tihiinna aanu ahayn, sifooyinkaa aan lahayn, waa khiyaamo weeye. Waxaad tidhaahdaa anigu codkayga waxaan siinayaa maanta ka waddada ii hagaajiya, ka horumar ii sameeya, ka diinta ii ilaaliya, ka masaajidada camira, ka waxa weeye baahida dadka baahan u gargaara, kuu doonaba ha noqdo, reerku doonana ka dhasho, magacu doonana ha yeeshee. Taasaad ku badbaadaysaa aakhira. Adduunyada inta joogtana aad si fiican ugu noolaanaysaa, aakhirana aad ku badbaadaysaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa, haddaba haddii waddadaa laga leexdo maxaa ka dhalanaya sharcan? Waxaa ka dhalanaya dayaacu lamaana. Ammaanada in la dayacaana waa arrin xaaraan oo aan bannaanayn. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tiriyey dayaacu lamaana in qof aan ehel u ahayn oo meesha aan u cuntamin oo aan la ekayn in aad ku kakabto aad gelisaa waa ammaanadii oo aad dayacday. Maalin maalmaha ka mida nebigu sala Allahu alay wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saareen ee Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay Anas iyo Abi Hurayraba, nebigu sala Allahu alay wasalam maalin maalmaha ka miduu fadhiyey isagoo saxaabadiisii war u sheegaya oo u xadiidaya ayaa nin reermiyii soo galay. Markaasuu intuu dhawaaqay buu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, saacadda qiyaame goormay kacaysaa? Nebigu uma jawaabin calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisii buu iska sii watay. Saxaabadii baa iseegay, waxay idhahdeen: war nin su'aal xun buu nebiga weydiiyo, sidaa daraaddeed baa nebigu ugu jawaabi waayey. Qaarna waxay yidhahdeen: war maye, waanu maqal.
Xadiiskiisii markuu nabigu iska dhameeyey ayuu waa ninkii weydiinayay markii dhoweyd saacadda qiyaamay weydiinayay kumuu ahaa. Markaasuu yidhi waa aniga intuu soo istaagay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allah alay slam, idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca. Haddaad aragto iyadoo ammaanadii la dayacay, saacaddii qiyaame wakhtigeedii waa la gaadhay. Su'aal kaluu soo celiyey, wuxuu yidhi wa kayfa idaacatuha? Oo sideebaa ammaanada rasuulkii Ilaahay oo loo dayacaya calayhi salaatu wasalaam? Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Waa marka aad aragto arrinkii muslimiinta iyo maamulkii muslimiinta midaan ehel u ahayn iyadoo loo dhiibay, markaad sidaa aragto saacaddii qiyaamo fila haddaba way taagan tahay. Ma haynaa mise ma hayno? Saacaddii qiyaama haddaba suga. Waa dayaacu lamaana weeye. Cidda sidaa yeesha haddaba talow xukunkeedu muxuu noqonayaa? Nabiga sala allahu alay wasalam Ibnu Cabbaas wuxuu ka wariyey xadiis culimada qaarkoodna ay wax ka sheegaan, culimada qaarkoodna ay quweeyaan. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka qof mas-uuliyad u dhiiba isagoo og qof ka mudan oo jooga, qofka sidaa yeelaa dhab ahaane Ilaahay iyo rasuulkiisuu khiyaameeyey sala allahu alay wasalam. Yaa ka dembi weyn nin isku dayay Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu khiyaameeyo? Soo dembi weyn maaha. Xadiis kale, Abu Bakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu ayaa saxaabi la odhan jiray Yaziid ibn Abi Sufyaan oo saxaabi ahaa isaguna, Yaziid ibn Abi Sufyaan oo akhu Mucaawiye ah, Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan, ayaa Abubakar wuxuu u diray waddanka Shaam la yidhaahdo. Markii Abubakar madaxweyne ahaa, khaliifka ahaa, wuxuu u diray Shaam. Wuxuu yidhi halkaa barasaab iiga noqo. Markii uu dirayey ayuu la sii dardaarmay. Wuxuu ku yidhi Yaziidow, waxa suuragal ah inaad qaraabo iyo tol leedahay, tolkaasoo aad xukunka ugu qaraaba kiisho oo aad iyaga xilka u qaybiso. Kan waa iskoo ilmaabti baanu nahay, kan ilmaadeer baanu nahay, kan habaryartay baa dhashay, xilli asaa ugu qaybiso. Shayga ugu badane aan kaaga baqayaana waa taas ugu yidhi, inaad sidaa yeesho. Wuxuu yidhi aniguna rasuulka waxaan ka maqlay haddaba calayhi salaatu wasalaam, qofkii muslimiinta xil u qabta, xilkaa uu hayo daraaddeed qaraabakiil ku sameeya oo xilalkii sidaa ku qaybiya iyadoo ay joogto cid ka mudan, fa calayhi lacnatullah, ka sidaa yeela nacladda Ilaahay korkiisa ha ahaato. Laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadla, sunno iyo faral toonna Ilaahay ka aqbali maayo, xataa yudkhilahu jahannam, ilaa uu jahannamo ku hubsado. Xil baa laguu dhiibay, meel kaleba ha ka dooninba, shirkad baa laguu dhiibo, lagu yidhi manager ka noqo shirkadda, qaraabadiinaad ku taxday iyadoo dad ka mudani ay jiraan, waciidkaasaa ku sugaya. Haddaba wax ka sii sarreeyaana hadalkeeda baddaa. Masaajidkanaa lagu yidhi ka noqo mas-uul oo muslimiina dhiseen, adoo og cid ka mudan mu'adinka, imaamka ka ilaalinaya fur, adoo og qaar ka mudan inay jiraan inaad u qaraaba kiiso, waciidkaasaa kuu yaalla, diyaar garayso meeshaa tegi lahayd. Fa calayhi lacnat allah. Walaalayaal, wakhtiguu dheeraaday. Haddaan dib inuu xusuusiyo inta aynu caawa ka hadalnay, waxaynu isu sheegnay qaabka islaamku uu yaqaanee madaxda loo doorto, oo aynu afar u qaybinay: saddex bannaan iyo midaan bannaanayn, hadday dhacdana ay tahay in la adeeco, iyo afar shardi oo laga raadinayo qofka la doonayo mas-uuliyad in loo dhiibo, oo ah waxa loo dhiibayo ujeeddadeeda inuu garanayo, aqoonna leeyahay, awoodna leeyahay, ammaanana leeyahay. Intaa haddii la dayacana dembiga ka dhalanaya. Waxaan filayaa intaa haddaynu caawa isla fahamnay maqsuudkii iyo dantii ciwaankan laga lahaa in la gaadhay baan rajaynayaa. Fama kaana sawaaban famin Allah, wama kaana min khata'in faminii wamin ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minh, وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.